Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Jigjiga waxaa ka dhacday arrin dhif iyo naadir ah oo deegaanada Soomaalida aan horay uga dhicin inta anigu aan xusuusto. Haweenkii ku noolaa magaalada Jigjiga markay arkeen xaalku inuu adag yahay, qoondadii iyo qorshihii ay sanadaha badan ragga guursanaya ay ku baadhan jireenna qorshihii ay arkeen inuu fashilmay, guurkii yaraaday, raggiina ay isku tashadeen, shir weyne ayay iclaamsadeen dhowr maalin socday oo looga arrinsanaya arrintaasi. Haddii aad horay u maqli jirtay, culimada ayaa hadashay, guurka hala dhimay dhaheen. Culimada ayaa hadashay, kharashka badan iyo tabashlaynta badan ee aroosyada ku dhacay ee maalayacnigaabay ka hadleen. Haweenkii magaalada Jigjiga shirweyne ayay qabsadeen, go'aan ayayna soo saareen. Dood badan iyo shir saacado badan socday kadib, waxa ayna go'aamiyeen qodobada soo socdo oo aan idinla wadaagi doono. Waana arrin muhiimad weyn u leh koritaanka bulshada iyo inay reero badan ay dhismaan, reero badan oo muslimiina inay dhismaan ayay muhiimad weyn u leedahay. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa caqabadaha horaan ka jiray magaalada Jigjiga markii laga fiiriyo dhinaca guurka. Magaalada Jigjiga dabcan haddii aqoon aada u lahayn, waxaan kula wadaagi doonaa arrin badan oo deegaanada Soomaalida kaleeto aan ka jirin oo ayada gaar u ahayd, caqabadna ku ahayd in da'yarta Soomaaliyeed rag iyo dumarba ay reer dhisaan oo ay guursadaan. Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobkeenna koowaad ayaana ku dul istaagi doonaa. Waa arrin bulshada muhiimad weyn ugu fadhida. Run ahaantii markaan arkayna waaban qiirooday, waxaana jeclaystay inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago caqabadihii horaan u jiray iyo go'aamada ay soo saareen haweenweynaha magaalada Jigjiga. Qodobkeenna labaad, shir mas'uuliyiin badan ay kasoo qayb galeen ayaa maanta ka dhacay magaalada Wajaale ee deegaanka Soomaalida. Wajaale markaan ku idhaahdo waa laba Wajaale. Wajaalada Somalilandna way tageen, wajaaladan dhinaca dowladda deegaanka Soomaalidana way tageen labadaba. Shirkaasi sida loo sheegay ee mas'uuliyiintu ay u shaaciyeen ee bulshada Soomaaliyeed loogu sheegay, waxaa la yidhi waa shir ay IGAD hogaaminayso oo waddamada IGAD la yidhahdo, urur goboleedka IGAD la yidhaahdo ay ku bahoobeen, isla markaana looga arrinsanaya biyogelinta biyaha dhulka hoostiisa ku jira, dhulka hoostiisa biyaha ku jira ee macaan, sidii waddamada IGAD oo dhan ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Mashruuc weyn baana halkaa laga hirgelin baa la yidhi oo IGAD ay hirgelinayso, ay hogaaminayso. Laakiin shirka shir ka duwan baa ka dhacay qeybta wajaalada dowladda deegaanka Soomaalida oo u dhexeeyey mas'uuliyiin Etoobiyana iyo mas'uuliyiin ka socotay maamulka Somaliland. Shir albaabada u xidhan yihiin, warbaahinta laga qariyey, dad goobjoogayaala ay noo xaqiijiyeen, Wajaale ku sugan ayaa halkaasi ka dhacay oo markii shirweynihii kale uu qabsoomay ayay isla soo gudbeen dhinaca deegaanka Soomaalida loo soo gudbay. Shir ayaa halkaasi lagu galay, go'aano ayaana laga soo saaray. Waxa uu quseeyey shirkaasi iyo mase arrimaha looga hadlay oo run ahaantii lid ku ah ee madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne shirweynahan baa horta ugu muhiimsan. Waxaan usoo qaatay arrimo badan baa halkaa ku jira ee waa shirweynahan haweenka magaalada Jigjiga u qabsoomay. Waagii hore waxaan arki jirno, muddo badan aan arki jirnay culimada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo ka hadlaya guurka iyo sidoo kaleeto caqabadaha uu leeyahay iyo qaalin waxa weye hantidan faraha badan iyo tabashlayntan faraha badan ee dhaqaalihii lagu gubahayo, kadibna guurkii waxa weeye gabadhi iyo wiilkiiba ay laga yaabo inaysan iscalfaninba oo durbaba ay kala tagaan, iyadoo kharash fara badanna uu burburay. Magaalada Jigjiga intaana go'aanadan aana idinla wadaagin, magaalada Jigjigan wax yar dib ugu laabanaya. Magaalada Jigjiga waa meelaha guurka ugu qaalisan yahay deegaanada Soomaaliyeed. Waa deegaanka xagga guurka marka la yidhaahdo ugu qaalisan weeye, waana deegaanka guurka marka la yidhaahdo ugu qaab foolxun weeye. Qaabka ugu foolxun bay isku aroostaan. Waxaad arkaysaa ninkan wuxuu keenayaa lacag badan oo la yidhaahdo sooryo. Gabadhi siin iyo sooryaa la iskugu darayaa. Laba waxa wey waa la meherinayaa, laakiin looma aqalgeynayo. Dhaqaalaha ugu yar ninkan waxba haysanin sooryo uu u bixiyo waa $5,000 wey. $5,000 baa la bixiya, waa midka ugu yar weyan waxba haysanin. $5,000 buu dhigayaa.
Oo gabadha sooriyo uu u geynayaa, waa la meherinayaa. Markii la meheriyo gabadhii waad qabtaa. Marka cunug bay kuu dhalaysaa, ku kalay kuu dhalaysaa, ku kalay hadday rabto dhalaysaa, intay doontaba adigu intaad guri ka geysanayso. Gurigeeday joogaysaa, guriga hooyadeeday ku dhaldhalaysaa, oo adigana hoteelkan bay kugu imaanoo qolkaada gaar kugu dhisan bay kugu imaanoo gabadhii waabaad ka dhaldhamaysayba, manaada aroosinoo meel maada geynin. Si markii loo fiiriyo waa naag kuu mehersanoo dee xaaraan ma aha, laakiin sida kale markii loo fiiriyo lacagtaa shanta kuna ayaaba gabadhan guri loogu samayn karay oo meel lagu dejin karay oo reer degan looga dhigi karay. Laakiin reerkii gabadha dhalay culays baa la dul keenay. Ilmay ku kordhali, ku kalay ku kordhali, ku kalay ku kordhali, gabadhiina lama aroosin. Kaaga daranta maalinta kaleu ninkii dhihiisa soo xurxuriyo, gabadhii waan guri geysanayaa. Aad guri geysatida, naagtaad guri geysanayso waa naag noocee ah? Waa naag saddex cunug, laba cunug, afar cunug, shan cunug, lix cunug ku dhashay. Dhig jig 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 jig. Markaasaa waxaa la bilaabayaa sidii gabarh yar iyo wiil yaroo markaas is aroostay baa la bilaabayaa, arooskeedii oo kalea la dhigayaa. Ney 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 ney, kharash intee dhan ba adi kaa guban? Intii markii hore kaa gubatay in leeg haddaysan ka badnayn ba haddana kaa gubanaysa. Ha kaa gubatee, gabadha reerkoodina ma nasna, iyagana culays kale iyo dhibaato kale ayaa iyadana saaran. Deegaanada Soomaalida kale lagama yaqaano diiqo wax la yidhaahdaa la yaqaanaayoo gabadha hilib loo soo jaro, laakiin waxaan Jigjiga ka jira lagama yaqaano deegaanada kale ee Soomaaliyeed. Oo muxuu yahay waxaan laga aqaaninee Jigjiga ka jira? Waxa weeye gabadha waxaa loo soo rarayaa gaadhi dhan oo alaab ah. Waa gaadhi dhan, reerku waxbaba ma haystaba, waa dan yar. Qarafaysi bay gelayaan, qarafaysiya tugsi, gabadh gabadheed, ab to ab waxa la yidhahda. Waxa weeye awow awow baan isku ahayn, saaxiibbaan hadda ka hor ahaan jirnay, qaaraan baan hadda ka hore ku siiyo oo gabadhaadaan hadda ka hor kula dhisay, gabadha ila dhis. Dee gabadha ninkanaaba guursado kaa dhisanayo guriga hagaajiste, waxaan kale adiga dhibaatada ah ee culayska intan dhan ee adiga ku saaran muxuu yahay? Iskama dayn kartid miya? Ma iskaga dayn kartid? Ma iska gabadha waa la caayaya, waa la ceebaysanaya. Waa wax dhaqan ka noqday magaalada Jigjiga, dhaqan ka noqday weeye. Waxaa lasoo rarayaa, fiiri, 30 roog oo baalka roogee dhulka la dhiga ah. So waxa weeye laba fadhi, saddex fadhi oo kale ah. Waa saddex fadhi. Dee hal fadhi unbaaba reerka ku filaaye, saddexda fadhi xaggee loo wadaa? Maxay yihiin? Maxaa reerka culayska intaa dhan loo saaray? Hilibkii iska badaa, isagu waa kaloorado buuxa weeye. Bahalada joogga dheer ee biraha ee hilibka lagu rido oo ee 20-ka liitar ka badan qaada ayaa shan iyo lix lasoo buux, neef geela ama laba neef oo geela qaarkood baaba lasoo buuxinayaa. Alaabta keliya dharka iska badaa, iyadu dharka haweenka ee la keenayo, go-yaasha waxa la keenayo waa jawaano buuxa weeye, boorso ma aha. Waa jawaanada waaweyn ee 50-ka kiilo qaada oo buuxaa la keenaya, afka ayaa la keenaya. Ninka Jigjiga yaqaana kolley wuu garanayaa si fiican buuna arrintaasi oola dhacsan yahay, laakiin ciddaan aqaanin baan u sharaxaya. Raalli ahaada haddaan inugu dheereeyay. Si kastaba reerkii gabadha dhalayna culays baa la saaray, laba jeer baa weliba culays la saaray. Mar gabadhoodii oo laga guursaday oo gabadhnimo aan oola joogin ayaa carruur ku dul dhalaysa. Marna culays kalaa la saaray oo iyadoo dhowr cunug haysataa waa lagaa galbisay intii la yidhi. Yaa arrin dhaqan u noqotay magaalada Jigjiga, yaa culays dhaqaale lagu saaray. Ninkii ma nasna, reerkii ma nasna, gurigii xanfash iyo alaab laga soo buuxi. Arbaa gabadhii waxaa laga yaabaa ninkan aroosanaya gurigu kale inuu ahaaba. Berri markuu yidhahdo gurigaad ka guurtid, alaabtii raritaankeedaa kharash kale ku noqonaysa iyo dhibaato. Jigjigana inta badan alaabta celiskaa lama xaraashto, oo meelaha deegaanada Soomaalida hadda Soomaali weyn iyo markii laga fiiriyo dhinaca Kenya, Soomaalida kale meelaha ay degaan waxbaa laga xaraashtaa oo xaraash baaba alaabtii dib loo celiya. Laakiin Jigjiga inta badan xaraashka waxa weeye nina ma qaato. Marka waa laba dhib weeye, saddex dhib weeye weliba. Reerkii wiilkiina waxa weeye waa gubtay, gabadhii reerkoodina waa gubteen oo ayagana ma nasna. Arrintaasi awgeed oo laga duulayo magaalada Jigjigana cillad ku keentay guurkii yaraysay dhalinyarada ku waxa weye u sababtay inay 30 sano, 40 sano ay gaadhaan gabdhihii ay guursan waayaan, ama ayba isxadaan oo ninkii intay isxadaan ay qaab foolxun waxa weeye gabadhii iyo ninkii waxa weeye ay iskugu tagaan oo shareecadiiba ka fog, ayaa sababtay in haweenweynaha magaalada Jigjiga intay maanta isku imaadeen go'aano ay soo saaraan ayna dhahaan sidan xal inooma aha, sidan xal inooma. Magaalada Jigjiga markaad fiiriso ama xafladaha aad tagtid ama meelahaba aad fiirisid, laba arrimood baa ku badan: gabadha aan guursanin haddana gabadh aan ahayn. May guursanin haddana gabadh maaha. Micnaheedu maaha gabadhii inaan leehay waa macsee ku dhacday, ma aha, laakiin wax la yidhaahdo qodbasiro Iyo wax qashina oo aan ficnayn, Soomaali weynta kale naftirkeedana ay la qabto ka jirta ayaa iskaga yaa waxa weeye ku badan. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad ee magaalada Jigjiga ku badan waa dhalinyaradii oo haddana aan guursanin. Ma guursanin dhalinyaradii, 30, 40 buu ninka gaadhayaa. Dee kharash muun helin, chance buu wiilkan sugayaa. Iskuul waa dhameeyey, jaamacaad waa dhameeyey, tukal uu dhameeyey, intaasoo jaamacadood uu dhameeyey, laakiin weli chance ma helin. Chance-ku sugi maxay tahay? In ama agaasin laga dhigo, ama wasiir laga dhigo, ama wasiir ku-xigeen laga dhigo, ama hay'ad uu ugu sarreeyo, supervisor sare uu ka noqdo. Wixii ka hooseeyo dhaqaalo lagama samayn karo, laguma guursan karo. Dhaqaale laga sameeye laguma guursan karo. 8,000 buu qaadanaya, 7,000 buu qaadanaya, 15,000 buu qaadan, 12,000 oo waxa weye bir buu qaadanaya. Waa wax $100 camal ah buu qaadanaya. Marka noloshiisa kama soo hadho. Hadday ka soo hadhana, dee hooyadii iyo ehelkii iyo dadkii oo baahan baa daba taagan, iyo qaaraan iyo heblow idhi baa daba taagan. Gabadhiina sidoo kale si lamida iyadana. Marka guurkii baa yaraaday, dhalinyaradii waxa weeye waa gaboobeen. Kii aan gaboobinna meelo daran buu ku dhacay ama waddooyin kaluba qaaday oo waddooyinka aan ka hadlayaya. Marka arrimahaasoo marka isbiirsaday ayay haweenkii danqadeen, way ka kaceen oo waxaa la yidhi: war raggiina waa yaraaday, naagihiina waa bateen, guurkii waa kanoo ma wax guursanaya ma laha. Rag haweenkii waa wada taagan yihiin, gabdhihii waa wada taagan yihiin. War say wax ku jiraan? War maxaan samaynaa? War aan samayna bal horta kharashka ha la jabiyo, wixii kale haynoo dambeeye, kharashka ha la jabiyo. Xagga masayrka iyo markii la dhaha dee dumarka afarta la isla guursadana, gobolada kale ee dowladda deegaanka Soomaalida aad bay raggu u guursadaan oo afar iyo saddexba way guursadaan. Laakiin xagga Jigjiga markii la tago, xoogaa nimanku way is ilaaliyaa, aad bayna u cabsadaan, naagahowna aad bay u masayr badan yihiin. Naag walba ninkii bay faraqa ku dhegan tahay oo waxa weeye ilaalinaysaa oo kor fadhidaa. Walow dhan kalena musiibo uu ku noqdo xagga qaadka iyo waxa weeye balwaduna iyadana cillad kale ay keento, raggii ay cillad kale ku keentay. Si kastaba go'aan bay soo saareen haweenkii. Warka yaana inagu daalinin, waa muhiim, waan ogsoonahay inaad dhegeysanaysid. Haweenkii go'aan bay soo saareen. Kow, in la yareeyo kharashka ku baxaya arooska, kharashka arooska ku baxaya in la yareeyo. Laba, in waxa weeye la joojiyo lacagtan sooriyada la bixinayo, lacagtan sooriyada faraha badan ee la bixinayo in la joojiyo, aroos laga dhiga lacagtan sooriyada in aroos laga dhigo ooba la joojiya gebigeedaba. Saddex, in waxa weeye lacagta waalidka la siinayo, oo ayadana waan iniisoo kala dhaafay cilada ka imaatay, in hoos loo bixiyo oo waalidiinta waxaa loogu talagalay gabadha reerkooda la siinayo si hoose loo bixiyo, dadka kale aysan ku ogeyn. Maxaa la samayn jiray waagii hore? Bakshad baa lasoo gelinaya reerka, waxoodii waatan, meeqay wuxuu bixiyey, odayaasha baa maqlaya, wuxuu bixiyey 400,000 oo bir, 300,000 oo bir ayuu bixiyey, 500,000 oo bir, 1 milyan oo bir ayuu bixiyey. Gabadhii waaye labadii gabdhood ee isla soo koray ee isku meelka deganaa, markii mid laga bixiyo 1 milyan oo bir uu ninkan bixiyo, Ilaahay baa xoogaa siiya ama waxbuu soo jajaftay ama boodhku iska jafaybe. Tii ku xigtay ninkii guursan lahaa ee ay jeclayd waxba ma haysto, 1 milyanna way sugaysaa oo tii iyada ka horreysaa la bixiyey ama tii ka weyneyd ama tii dariskayd baa la bixiyey. Maxay samaynaysaa marka? Waxay dhihi marka: walaalow, intaad ka helaysid ood 1 milyan ka helaysid waan iska sugaynaa, waxbaan baranaynaa. Gabadhii halkii bay ku tagbeeshay, wiilkii halkii buu ku tagbeelay, labaduba 30 jiro isla gaadheen. Maxaa marka faa'iidaa? Arrintaasi waa la dareemay. Haweenkii waxay dheheen marka lacagtaas waa in si hoose loo bixiyo. Sababta waxaa looga faa'iisanaya, haddii hoos loo bixiyo, gabadhan waxa laga bixiyey cidna ogaan maysa, tanna waxa laga bixiyey cidna ogaan maysa. Nin walbana jaabkiisu markaas iyo wixii isagu markaa uu reerkiisa qaraabada ku hagaajsanayso, ku hagaajinayo, ku bixinaya. Si kastaba go'aanadaas ay soo saareen waa guul weyn. Ninkii ka raja qabay oo hadday ku fiican tahay aad Jigjiga oo doonaya inuu ka guursado, ninkii horay waxa weeye dee arrintan aaban u ogsoonayna dee ha ogsoonaado, hadda la fudeydiyey, waagi hore looma dhowaan karin. Gabdho qurqurux badanna ku darsada, weliba baaria oo xagga ugu fiican soo dhaweyntiiyo ragga u fiicanna way joogaan. De anugu magaalada kusoo koray, aqoon badanna aanu leehay. Dhanka kale, shir baa maanta ka dhacay labada Wajaale, Wajaalada Somaliland iyo Wajaalada Etoobiya ama dowladda deegaanka Soomaalida. Waan ogsoona Etoobiya markaan ku idhaahdo adaan ku fahansiinaya, laakiin dhulka waa dhul Soomaaliyeed, waa dhulkii waxa weeye Soomaali Galbeed, waa dhulkii Ogaadenya, waa dhulkii ninka waxaa u taqaanaba. Laakiin sidaan kuu fahansiiyaan waxa weeye Etoobiya kuu leeyahay, maadaama weli aan xarigga ka goosanin.
Shirka markii ugu horeysay waxaa la isla tegay Tog Wajaale oo qeybta Somaliland, halkaasaa lagu shiray. Urur goboleedka IGAD mas-uuliyiin ka socotay baa hogaaminaysay, waxaana looga arrinsanahayey sidii IGAD ay uga wada faa'iidaysan lahaayeen mashaariicda biyaha ama biyogelinta ee dhulka hoostiisa ah. Waa biyaha dhulka hoosta ku jira siday uga wada faa'iidaysan lahaayeen. IGAD baana mashruucaasi hirgelinaysa. Tog Wajaalaha shirkaasi lagu qabtay. Kadib markuu shirkaasi dhammaaday oo ay ka hadleen mas-uuliyiintii Somaliland, mas-uuliyiintii IGAD ka socotay iyo sidoo kale mas-uuliyiintii dowladda deegaanka Soomaalida intaba ay ka hadleen, waa laysla soo laabtay. Meel meertaa baan usoo socdaa. Shir qarsoodi oo albaabada u xidhan yihiin, warbaahinta loo diiday, ayaa ka dhacay Wajaalada dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida. Shirkaasi wuxuu u qabsoomay mas-uuliyiin ka socotay dhinaca xukuumadda Muuse Biixi iyo kuwo ka socotay dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba mas-uuliyiin kale oo Itoobiyana ayaa halkaasi ku shiray. Adugu Etoobiya iyo Somaliland baa halkaa ku shirtay. Arrimaha laga shiray wuxuu ahaa arrintii halkan ahayd in waxa weeye la dardargeliyo o la dhammaystiro arrintii heshiiskii badda in la dhammaystiro. Qodobka labaad, Somaliland tallaabay qaadaysaa in laga gacansiiyo, oo xaggey ku qaadaysaa? SSC bay tallaabo ku qaadaysaa oo dagaal ku qaadaysaa 18-ka May wixii ka dambeeya in laga garab siiyo dhul Somaliland maqan, labada maamulla ay iskaashadaan oo amni iska kaashadaan oo waxa weye dhinaca amniga ay iska kaashadaan. Dhinaca Cagjar iyo mas-uuliyiin Etoobiyaan oo la socotay baa arrintaasi hoosta laga geliyo, layidhi: "War maadaryaalo, nala qabta, dhulki waa maqan yahay. Somaliland midnimada ilaalinaysa, wadajirka ilaalinaysa, iskaashiga dhaqaale ilaalinaysa, iskaashiga waxa weeye amni bay ilaalinaysaa. Sidan aan isku nahay, sidan aan isku nahay, sidan aan turuturo been ah ayaa loo aqriyey. Dhinacan kalena waxa weeye dekedan waxa weeye Lughaya sidii aan u dhamaystir lahayn mashruucana, Cagjarow nagala shaqee, adi xaggaaday baashu ka jiiftaaye nala shaqee baa layidhi. Arrimahaasaa laga wada hadlay, warbaahinta waa laga qariyey. Dad ku sugan Wajaalada dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ii xaqiijiyey in arrintaasi looga arrinsaday, saacado badan shir qaatay inay halkaasi ku jireen. Mustafe Cagjarna mas-uuliyiinta Somaliland ay ka codsadeen in uu labada dhinacba uu ka garab siiyo maadaama uu ka jiifo. Waxay dhaheen: "Iyow walaalkaanaa tahay, waan ku jecel lahay, nin qiimo badan baa tahay, nin waxa weeye halye aa tahay, walaalow macaanow, SSC waad ogsoon tahay, xuduudda Somaliland, dhulkan dhul Somaliland weeye, nala qaba dhulkan oo nala soo celi. Waad aragtaa cadiifada iyo koonfur iyo Hawiye iyo balaayo o dhan baa nagu kacay, nala qabo." Dhinacan kalena heshiiska nala dhamaystir bay ka codsadeen. Wuxuu ku jawaabay: "Annaga xukuumaddanada Addis Ababa wixii nalaga soo amro unbaan diyaar u nahay. Addis Ababa nalaga soo amraaye, Addis Ababa wixii nalaga soo dhaho unbaan dee diyaar una. Anagu systemkaabaan ku jirnaa, xisbiga PP baan ka mid nahay, annagu Etoobiyaan nahay, nin Etoobiyaanaan ahay, heshiiskana Abiy baa wada gasheen. Aniga maxaa dhiboon inagu haya? Wax dhiboon inagu haya male. Insha Allah wixii inagala qaban kara waa inagala qabanayaa. Hawlihiina iyo horumarkiina iyo hawshiina wata," buu yihi ina Cagjar. Ina Cagjarna halkaasuu ka baxay. Shirkaasi ayaana ka qabsoomay magaalada Wajaale ee qeybta dowladda deegaanka Soomaalida. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.